Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeysay kormeer shaqo ku marayay gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Xariirad ee gobolka Salel. Waxaana duleedka magaalada Xariirad wafdiga si weyn ugu soo dhoweeyey badiba haldoorka iyo waxgaradka degmada Xariirad ee gobolka Salel. Mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin maayirka degmada Xariirad iyo mas-uuliyiin kale ayaa kamid ahaa dadweynihii ka qayb qaatay soo dhoweynta wasiirka. Sidoo kale safarka wasiirka ayaa waxaa ku helinayay urur samafala oo loo yaqaano Huda Al Khayriya, kuwaasoo ujeedadoodu ahayd sidii bulshada looga caawin lahaa adeegyada horumarineed ee bulshadu u baahan tahay, sida horumarinta adeegyada dugsiyada qur-aanka iyo madaariista iyo sidoo kale adeegyada biyaha oo ay bulshadu aada u tabaysay. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha degmada Xariirad, kuwaasoo wasiirka iyo wafdigooga uga warbixiyey baahiyaadka ay degmadani leedahay. Waxaana kamid ah hadaladoodii.
Midda kale, madarasadaha iyo masaajidada. Horta magaaladu saddex masaajid bay leedahay. Waxa imika ugu dayacamun kolka la arko masaajidkii qadiimiga ahaa ee ugu horreeyey, kaasunbaa ugu dayaca. Laakiin dee masaajidada ay way kala fogaadeen oo mid waliba midka kale uma dhoween. Haddii wax la noogu qaban karayo meela dee annagu aan cayibanay.
Annaga baahiyahayagu way iska fara badan yihiin, waayo waxaan nahay magaalada marka la gobolka Salal ugu population badan. Marka Awdal la waa magaalada labaad ee Boorama soo raacda wey. Xukuumad ahaan iyo maamul ahaanna waan ka yar fognahay, oo marka magaalada ka fog tahay way ka baahi badantay. Iminka halkan waxaa ka jira, magaaladu waxay ahaan jirtay markii u horreysay hore madrasad u horreysay ay ahaan jirtay horta way baaba'san tahay. Xaaliyaddii u horreysay madrasadii ay ahaan jirtay way baaba'san tahay. Waxaa jirta madrasad kaloo iyadna iminka gacanta lagu hayo oo dad qurba jooga ay wax iska soo ururiyaan oo arki doontaan, iyadoo waa qabyo, wax badan baa ka dhiman.
Dhibta nagu haysa solarka waxaa noo geliyay qolo qurba jooga. Hadduu berri naga xumaado, waxaan imtixaan ku qaadno ma helayno, leyr ma helayno. Marka Ilaah meelka noo keeno taariigana nu baahannahay. Ta weyn ee magaalada nagu celcelis kulli waa dareemaysiin baan u malaynayaa. Magaaladoo dhan waxay ka qaybtaa waa biyo, waa biyo, biyaa laga qeylayaa. Biyaha haddii ceelka magaalada loo hagaajiyo iyo haddii kuka loo hagaajiyo, taasi maanta magaalada.
Annaga bishan 11aad waxaa noo qorshaysnayd inaan furro midoobis, sababtoo ah jimcadii iminka waa ku yaraaday. Waxa weeyaan waa magarasa waa daadiyaa. Waxa weeyaan in ma garanaysaa la dumiyo oo dib wixii Ilaahay subxana watacaala u diree Ilaahay dadka waxa weeyaan ka soo rido aan ku dhisno ayaan ugu talagalnay. Macal culimada magaaladu insha Allah way ogyihiin, guddoomiyuhu ogyahay insha Allah. Waxaa raggii nagala qaybgeliyay insha Allahu tacala kamid ahaayeen. Qorshaha baa naga noo jira insha Allah. So masaajidka insha Allah hadaad wax nagala qabataan insha Allah, Ilahay idin fudaydiyo.
Labada gelinba wey 500 iyo dhowr iyo soddon arday wey. Suuliyadu way ku yar yihiin oo afar suuli baa u dhisan, ka macalinka la yidhahdo saddex suuli baa u dhisan. Waxa intaa leeg mar qura Afartoo annagu gacanta ku dhisan oo maamulaha kolku waqtigiisa.
Afartana annagu dhisanay.
Marka waxaan rabnay ciyaalku waa ciyaal yar yar oo 1 up to 4 oo kala u sareeyaa 12 jira. Marka xilligii dambe way lilmoonayaan, way seexanayaan, cashir ma dhiganaya kolka labadii gelin laga dhigo. Marka waxaan rabnay inaa dugsiga waxna loogu daro ama dugsi kale oo gaara oo la kala qaybiyo loo dhiso.
Wax alla waxay la qaban karaan marka hore inta ay horta ogaadaan axwaasha iyo baahida meesha meel walba taala, kadibna ay iyagu isku noqdaan waxay wax ka qaban karaan haddii la ay wax ka qabtaan. Magaaladan Sheekh Cabdalla waa magaalada gobolka Awdal marka laga population ahaan magaalada Boorama magaalo kusoo xigto wey. Waa magaalo xadka u dhow, ku xidhan dhul ballaaran oo Etoobiya, halkan caasimadda labaad Etoobiya Diridhawa ayaa u dhow, 70 kilomitir buu jirtaa. Dhankan u sii xiga waa magaalada isku sii xidhaa. Iyaguna way noo warami doonaan baahidooda sidii caadada inaan meel walba u wareysanayno. Marka insha Allah gudoomiyaha iyo odayaashii usii hadalka u
Iyo axwaasha walaalada aanu ka soo war helo, wixii Ilaahay noo yasira ee aan la qaban karna inaan la qabano. Idinkuna si fiican ayaa noogu faahfaahiseen, waananu qorannay. Ilaahayna waanu kala kaashanaynaa, waananu ka howlgelaynaa. De waxa weeyaan maanta niyad baanu la soconnaa, berrina camal baanu la iman doonaa insha Allah, insha Allahu tacaala. Waxaan idin weydiin lahaa un.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.